Aabba ma lahan, hooyadiisna marna wuxuu ka dhigay Habar Gidir. Dee hadalka ii daad inaad waxay weydiisay.
Midaan kuu sheegay horta, mid fiiri, waxa aniga ogahay, aniga Daar Cali Sow macnaha Ninaan agteyda macnaha Waxa uu ka yahay aan kuu sheegaa, dhegeyso.
Maxaa Maxaa ogtahay? Aabihiisa taqaanaa?
Daar Cali Sow aniga my best friend oo mataqaanaa macnaha closekeyga ah, eedadiis aabihiis ku hooyo ku aabaha dhashay niyo. Marka fiiri, nin liiqa wax kale ninkaasaa lagu sheego.
Aabihii walaalihii ma noo keeni kartaa? Walaalihii ma noo keeni kartaa?
Dhegeyso de, walaalkiisa aniga eedadiis ay dhashay oo ku aabbo ku hooyo ah, aabihiis la dhalatay ayaa aniga saaxiibkii ah. Marka Taas
May. May, iska su'aal baan ku weydiinayaa. Walaalihiis Daar Cali ma noo keeni kartaa, asaga la dhasho isku aaba yihiin? Marka social media ka baxaya waxa sheego been. Daar Cali anaa kaaga dhow, Daar Cali anaa kaaga dhow, saaxiib banaanay, dhegeyso. 10 sano istaqaanaa Daar Cali Sow hee.
Dhegeysada baraada.
Deeqo waa ku raacinaaba dilib, one second, Deeqo waa ku raacinaa, wuu celinaya ka soo qaad, laakiin wuu celka u shaqaynaysa ka waran?
Aniga dagaal wuu naga dhexeeya Daar Cali Sow, dagaalaa naga dhexeeya, heshiis ma nihin. Qol waa kasoo furaa, shaydaan waaye, laakiin macnaha qofka waxaa ku haysato iyo waxyaabaha kale waa inay ku kala
May. May. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Daar Cali Sow waa kula dagaalsanahay.
Anu runbaa kala hadlaya.
Deeqiisooda dhegeyso, aflagaada iyo hooyadii saas
Hadda aflagaado, fiiri, aflagaado ma aha, aflagaado ma aha.
Uma gafayno.
Aflagaado ma aha.
Isaga shakhsiyad, dhegeysada deeqiisoodo, ninkan shakhsiyadiisa isaga celi, hooyadiis iyo aabihiis waxay ahaadaanba waa dad muslimiina oo meeshaas joogo. Walaalihiis shaqo kuma laha. Asaga waa shaqsi shaydaan ah oo bulshada dhibaato ku ah. Keligiis iska celi, laakiin hooyadiisna ha keenin, aabihiisna ha keenin meesha. Aniga dagaal waa naga dhexeeya Daar Cali Sow.
Dhegeyso. Dhegeyso waaye, Cabdiraxmaan oo siba u gubanaysaa inaad anigu xaqay ma siin, xaqay ma siin.
Kama gubanayo. Aniga kama gubanayo aniga.
Dhegeyso. Anigu cid cay male, waxaan ku dhahay dhegeyso, waxaan ku dhahay dhegeyso. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa inaad waa xasarad. Ninkan leeyahay AJ Family haddaba hooyadiis oo beena meesha la keenay. Wax beenaa lagu soo riixay, soo maahano? Mid runaa meesha taalla. Haddii aadan ka goyn, waxaa leedahay aabihiis hooyadiis yaan laga hadlin. Ninkan ba aabi hooyadiis baad ka hadlaysaa, ninna hooyadiis yaan laga hadlin baad leedahay, ninna hooyadiis harta.
Ninkan Hooyadiisaa imaada, fiiri, ninkan hooyo sheeganaysaa imaade.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Adi waxaa keentaa Deeq Daahir Cali Sow hooyo sheeganaysa, bal qolkaaga keen.
Hooyadiis way anaa ku dhahaya. Dhegeyso, anaa ku dhahaya hooyadiis way dhimatay, laakiinse waxaan kuu cadaynaya, waxaan kuu caday waayo Dilbo, dhegeyso dee inaad Dilbo ma ii ogolaanta? Maxaa la gubatay Dilbo? Muruntaa ka gubatay inaad
Ma gubanayo dee, ani Daar Cali Sow uma gubanayo, laakiin waxaan diidaa aflagaado. Qolkayga qol aflagaado ma aha dee, Deeq.
De ma cilmi aflagaada, maxaan ku rahay? Daar Calis intuu ka hadli lahaa xaafado kaleeto, inaadan walaalihiis, bal maxaa ka fiican walaalihiis iyo aabihiis haddii la keeno? Inaadan anigu waxaan sheegaa waa been, wejigayga inaadan waa baasboor iskagamana ciyaarayo. Waana kuugu dhaaran karaa Daahir Calasow aabiya walaalo ma lahan, anaa ku caddaynaya. Hooyaa dhashay, hooyadiisna way dhimatay. Waa midda uu xishoon leeyahay qofku markuu uusan aabba lahayn, inaadan ma xishoodo adiga.
Deeqo waa kaa yeela taas, laakiin hadda barnaamijkan ku soco, barnaamijkan ku soco.
Fiiri, hadda anaga horta fiiri, Deeq, Daar Cali Sow maalintaa ka hadlayna ka hadli karnaa, laakiin anigu waxaan kuu hayaa nin saaxiibkay ah oo my best friend ah oo wax walba howshayda dhan howl badan ii haaya ayay Daahir Calasow eedadiis aabihiis ku hooyo ku aabba ah ay dhashay. Aniga waxyaabo oo social media laga sheegi jiro waa ogaa, laakiin yarkaas saaxiibkay ah bay hooyadiis hebelaaye hebel hebel hebel, aabihiis hebel hebel. Macnaha intaa ka gadaal marka dee ninkan waa dagaal wuu naga dhexeeya Daahir Calasow. Aniga diinaanu ku haystaa, shakhsiyan dagaal noogama dhexeeyo, laakiin waxaa ku haysto waa diiniyan waxa Daahir Calasow dagaal keena. Saas ay tahay waalidkiis dee meeshan shaqo kuma lah. Midaan kuu sheegaa marka, islaantan waayeesha ah, adigu hadda waad ku xadgudubta, waxaa tiri sixiroolo waaye. Telefishinkan ayaa wareystay, haddaa aragto muuqaalkeeda, macnaha waa maamo waayeela, waa soo gelinaa muuqaalkeeda.
Fiiri, Sheekh Dilib oo dhegeyso, Sheekh Dilib oo dhegeyso, inaadan nin ehludiina nin Sheekh Dilib oo dhegeyso.
TV-ga ayay haddana halkan ugu sheegtay.
Sheekh Dilib oo dhegeyso, nin ehludiin ah oo diinta lagu bartay difaaceeda iyo dagaalankeeda oo wanaagsan baa tahay, oo walaahi cadaali aanan qabiil ku ogeyn, wallana qabiil kaa dhadhaminaynin. Nin waxaad tahay xaqa u hadla mar walba. Anigu wallahi meel walba aan kaa maqla magacaaga waan aaminsanahay qofka aad tahay, waa waxa kuu bartay. Anigu warka waxaan diidayaa adigoo shiikha oo qof wanaagsan ah, diintu waxay ka qabtaad ogtahay, qof aan aabba lahayn wuxuu keenay, hadda anagu wadwadno asagaa la mid noqonaynaa. Marka anigu aabahay i dhalay oo yaqaano waa meel uga dhacaya.
Adiga been markuu Dhegeyso, dhegeyso, deeqgiiso, dhegeyso. Daar Calisow markuu adi been kaasoo suubiyey, sootaan qol kasoo furo aan dhahay Anoona adig kula hadlin.
Hadda beenti maxaa marka beentaa dheer, beentii beentana maxay dheertaa marka?
Dhegeyso, dhegeyso. Sootaan sheegay adigoo qolkan joogin, qolkayga ogeyn, ila soconin, intaa qol soo furanaa Daahir Calasow wuxuu sheegaya waa been, shaygaas iyo shaygaasana proof garaynaya. Hadda baaritaana waxaa ku suubiyey ninkan ani wax badanaan baarayay AJ oo wallaahi ah nin Majeerteen ah oo Seattle degan aan wacay, ani iyo gabar kale oo walaala oo Majeerteen ah. Ninkan wax xaqiijiyo waa la waayey. Macnaha Majeerteen wax la dhaafsiin karo saasoo sheegtaa, Soomaalida ma soo dhex galo, meel Soomaali ma imaado, qof yaqaana ma laha. Ninkii waxaan dhahnay war Majeerteenka kale meesha joogo.
Hadda ma waca qof caan ka ah, qof caan ka ah oo siyaarar ah oo siyaarar degan ee ninkaa saaxiib yihiin oo anigii in adeerkay oo leelkasa aan daris ahaan jirnay, ninkaan daris ahaan jirnay oo maaragtay isku jaamacadaan aadi jirnay, ma kuu wacaa oo hadda ma soo geliya, ma dhaha kaalay ninkan familkiisa uu abtiri, adeeradiisa la yaqaanaa oo dadkiisa la yaqaanaa oo siyaarar degan oo Minnesota degan, Naciimo Joker inta kuu keenaa oo ninkaan is yaqaanaa in adeerkeeda inaad dad qocdeetri ku ceeboobin, nin wadaadaa tahay, berri waxbaa lagaa dhegeysanayaaye, diin baa kuu baranay, nin asaga aabba lahayn hadalkiisa
Su'aalaha la weydiiyey su'aalo simple aheede, muxuu gubtay AJ ila fiiri.
Dhegeyso.
Dhegeyso. Ninkan fiiri, dhegeyso, ninkan cid Majeerteen ah baa soo korisay. Taas aniga haddii Soomaaliya, haddii aniga Soomaaliya hadda haddaa sheegaan ka sheekeeyey, cid aan qaraaba nahay darisna aan ahayn baa xilligii cagabararkii wiil ay mataqaanaa dadka baahiya u dhimanayeen. Aniga xilligaas garaadkayga macnaha qof xilligaas wax garta ma ahayn, laakiin waa la iga sheekeeyey. Waxaa la yiri in mataqaanaa wiil meesha wiilka waa arki jira marka yaraanteedii faamilka kale uma ekeen, waa la yaabanaa marka hebelkan muxuu ahaa, dadka waa ka duwan yahay faamilka, shakligooda dhan ma lahayn. Waxaa yiri marka wiilkan xilligaas cagabararkii baa aabihii dadkii baahi u dhidhimanayeen, aabihiis meeshu intuu tagay oo ugu tagay ciddana cid ladan oo lacag haystay ahaayeen. Wiilkii wuu weynaaday, faamilkiisii aa la raadiyey, waa la baafiyey, ehelkiisii waa la waayey, dhinacaasii Baydhabayna kasoo jeedeen. Marka arrinta taalaa waxay tahay qofka saasoo kale haddii xilligaas daruuf ama dhibaato ama dagaalo iyo baahi iyo abaar ay jirtay oo ninkan soo raacay oo ciddan ay soo koriyeen, ciddan macnaheeda maaha in dhaleen, laakiin qofkii yaqaanay oo taariikhda og unbaa sheegi karo oo dhihi karo qofkan ciddan way dhaleen iyo ma dhalin. Ilmo badan hadda aniga waxaan aqaanaa isku xaafad ahayn cid maamo ayaa waxay baxday isbitaalka soo sii aaday, naagaa u imaaday, waxay tiri cunugan ii haay. Fiiriya, cunug yar ahayd, ii haay tiri, cunugii kale wadatay ayada iyo gabadheeda. Cunugiyaa looga dhuuntay maamadii. Cunugii way soo qaadatay, waxay ula baxday Cabdalle ula baxday. Wallaahi hadda cunugaas saacadan 20 sano wuu jiraa. Xilli hore ahayd, 2001-dii, 2002-dii ahayd. Wiilkii wiilkeedii kale iyo asaga isku age waaye, naaskay u wada daysay, way soo korsatay, wiil qurux badan oo kaala arag u ahaa. Maamadaas cunugii looga tegay hadda cunug weyn asagoo ah wuu joogaa. Hadda maamadii meelay ku dambeeyeen ma aqaano, xilligii qaxqaxi ay ugu dambeysay. Cunugaas ilmaha la soo koray hadhowti ma waxaa leeyahay aniga waa aqaanaa oo waa ogahay xilligii iyo taariikhdii in lasoo qaaday, xaafadiina waa ogahay. Dadkii markay imaadaan hadhowti cunugaas maamadaas dhash miyaa leeyahay? Maya, ma dhalin. Waxaa leeyahay cunugan meeshaasa laga soo qaaday, hooyadiisaana maamadan u dhiibatay oo uga dhuumatay. Dad badan oo waxaa jira marka.
Okay, hadalka ugu dambeeyay dil, dad badan baa jooga, dad baa siinayna, dhegeyso. Hadalka ugu dambeeyay midba oo ka hadlaya Daahir kama hadlaya, ninkaan ka hadlaya. Hooyadiis asagoo 11 sano jiro bay ka nuntay, sidaa hadalka ku sheegteen ama maamadu dhahday. 11 sano hadduu ka numay, sidee bay kusoo ogaatay? Ile cid taqaana ma jirto qof 11 sano ka numay. Sidee bay kusoo ogaatay? Far bula iyo lug bula ayaa ninkan nin caana waaye, 4 milyan oo qofaa raacda. Sanadkii waxaa daawata dad ka badan 100 milyan oo qofaa daawata. Qof la yaqaan waaye, farihiisa iyo dhigihiisa indhihiisa tuur farsan buu kaamera la taagan yahay. Marka ninkan 9 sano hadduu jiro ka numay, see kusoo ogaatay?
Hadda gabadhan iyo asaga ma
Ma intaas asaga inuu yahay see kusoo ogaatay?
Okay, dhegeyso. Horta dhiigga sidiisa buu isoo jiitaa. Ninkan social mediaha maadaama uu soo galay, maamadana ay baafisay social mediahan asagoo ku jirin oo caan ahayn ay baafisay oo telefishin intay imaaday ay ka baafisay. Arrinta meesha taagana waxay tahay, waxay sheegtay xilligaas, waxay sheegtay wiilkeeda inuu far ka go'an yahay. Ninkan hadda isagoo far ka go'an, gabadhan uu abtigu u yahana uu 100% uu shabaho ayay aragtay maamadii. Ninkan marka halka shay u furan waxaa waaye DNA inuu ogolaado.
Inay maamadan uu yeesho iyo inuusan yeelan, DNA waa inuu ogolaado. Taas keliya ayaan lagu xaqiijin karaa. DNA waa inuu ogolaado, wuuna diida DNA. Markii su-aashii Somali Reaction uu weydiiyey oo DNA da laga weydiiyey, wuu diiday. Waatana muxuu ugu jawaabay, aan isla dhegeysano.
In lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaad gasho?
Ama beri ka hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa? Dhiyo beritaa kala hadalno.
Hada may.
Beri aan ka hadlaynaa war miya marka? Maxaa ii hor?
Idhegeyso, idhegeyso, berri waa ka hadlay. Waxaysaa u bixin qof inuu u jawaabo diidaya. Qof walbana looma jawaabo.
Hadda su-aal haddaan ku weydiiyey deeqaysood beri aan ka hadlaynaa.
Su'aal baa su'aal baa ku weydiiyey, su'aal baa ku weydiiyey, hal su'aalaa ku weydiiyey, hal su'aalaa ku weydiiyey. Berridaas waxaa naga sheeko madarayso midaanu ka hadlayno, sheekadaan oo dhan meesha tala ma aha. Nin asagoo jiro 9 sano numay, maantay sidee ku soo ogaatay? Way isku eg yihiin iyo kan bay isku eg yihiin. Inaadeer, qof walba qofa u eg. Adigu waxaa ku nool 8 bilyan baa ku nool, qof ku eg lama weynaayo. Qof weynna waa tahay, ehludinna waa tahay. Sidee lagu soo ogaada haddii leeyahay hebel baa soo sheegay oo maamada isku xiray oo soo ogaado markay numaysana ogaa, ama reerkii soo korsaday baa soo sheegay oo caddayn kalaa meesha tal haddii leeyahay, waa mid furan. Laakiinse 9 sano numay, maantana waa ninkii waxaan ku dhegsanay, camera ka aragnay. Wax shaqaysa adduunka maahane, caqli iyo aqoon isku yeel. Maskaxdiina dad baa iska leh, maskaxdiina intaas inaad ka kobciyo yaa lagu yeelanay.
Deeqow, Deeqow, horta Deeqow, hal mid faham.
In adigu dad yeelata isku dayo intaas keliya aan ku dhihi lahaa.
Deeq, maamada Fiiri, maamada kumaba dhihinba.
Marka aan u jawaabo Bakilo.
Maamada soo istaagtay. One second diliwa, one hal mid leeyahay bas. Deeqow, maamada inta soo baxday ma aysan dhihin wiilkan waaye wiilkaygii. Waxay ku tiri ninkan calaamadahaas haddii laga helo waa wiilkaygii, wiilaan iga maqan. Maamadana waa qof weyn, waa beer wax dhalay. Mar hadduu qof ka maqan yahay, qofka is leedahay waa qofkaagii, way dhihi kartaa waa qofkan. Haddii hadhow caddeyn loo baahdo, waa la raadinayaa, waa DNA la marayaa ama dadki yaqaani iyo wax saasaa la raadinayaa. Laakiin adiga ha dhihin ninkaan ma aha, because ma hubtidba.
hadduu wiilkaa numay Hadduu numay, aj waa nin aqoon leh, ilmihiisa suu u korsada waa aragnay reerkiisa. Isagu miyuusa ahayn inuu raadiyo oo yidhaahdo hooyadii baa iga maqan, wixii yaqaano ii keeno, hooyadii baa iga maqane, ani maanta caan baa noqday, waxaan caan u noqday saan hooyadii ku raadsado, miyuusa dhihi lahayn? Miyuu aamusnaan lahaa? Mise haddii maanta la keeno, kaba soo qaadba, haddii maanta dhegeysa, dhegeysa, haddii maanta
Qabiil kale qabiil kaloo sheeganaya fiiri dhegeyso.
Waan salaamay, salaamay.
dhegeysa, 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 hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad.
Oo aan ku bariishay dhegeyso.
Hal mar isii.
Hal kelmad, hal kelmad waa dhahaya, hal kelmad waa dhamaynaya, wallahi, wallahi waa aamusaya, wallahi hal kelmad waa dhahaya, hal kelmad waa dhahaya. Xitaa haddii isagoo 9 sano numay, hadda waxaa ka dhigaysaa inuu ceeb leeyahay. Isagoo 9 jira hadduu numay, uusa hooyadiisa qorin, maanta ay hooyadii tirahdo waa hooyaday, ma wax ceeb laga dhigaa meesha taallo oo la yidhahdo hebel waa xun yahay, hooyadiis ma xariirin oo hooyadiis lama hadlin? Ilmaha caqli isku yeela, maskaxdiina ha shaqayso. Waa ka baxay.
Waxaa ii kaadi, Ustaad Cabdiraxmaanow, ma
Warni anigu su-aal baan u soo galay qolka, wax Cumar Maxamuud ma joogo.
Okay, wax yar sug ee boqorow, sug saaxiib, waa lagu siinaya, noo sug.
Baliisoo dhiyo.
Bal wax Ii kaadiya hal mar.
Ustaada ku soco.
Anugu saddex qodob baa raba inaan meeshan ka ogaado. Qodob waa qodob bointiga laga hadlaya ama mawduuca laga hadlaya ku tacalluqda ninkaas iyo hooyadii baa soo dacwootay iyo hooyadii baa raadinaysa iyo ama astaamaa la sheegay iyo arrintan ilaa la taxqiijiyo ay meel ay u dhacdo. Horta ninkana isla maamada laguma daba dhejin karo, loomana tiirin.